Wafdidan waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga, waxaana weheliyay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku joogay jiidaha hore ee ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sool, ayaa maanta soo gabagabeeyay. Waxaana wafdida intii ay ku sugnaayeen gobolka Sool kormeereen jiidaha hore iyo fadhiisimada ciidamada militariga, iyagoona u kuurgalay xaaladda ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamed Caateeye oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha aagga Bari Cali Barre Xuseen ayaa jiida hore ee ciidamada militariga ee Tukaraq kulan kula yeeshay taliyayaasha guutooyinka iyo saldhigyada ee jiida hore ee ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku dheeraaday muhiimadda ciidanka qaranku u leeyahay Somaliland, fariin adagna u diray siyaasiyiinta iyo asxaabta qaranka.
Kolley wixii ciidamada waa ka wada hadalnay. Ciidanka halkan jooga waan ahaan jiray ciidamo hore, madaxna waan ka ahaa ciidamo oo korneyl baan ka gaadhay dowladdii hore, gaashaanle sare waan ka gaadhay, ragna waan xukumi jiray. Ciidankana ciidan wanaagsan weeye. Wanaagooga waxaa ka mid ah dadka ay la joogaan si fiican bay ula dhaqmaan, dadka ay la nool yihiin ammaan bay ka sheegtaan. Wanaagga iyagu ay iyo amarkeenna ay qaateen ay waa intaan dheeraanay Soomaaliyadii hore aan ka tirsanaan jir. Haddii wax kale loo waayo waad mahadsantahay buu mudan yahay. Haddii ninka wanaagsan 99% wanaagsanaaday ay maalin Ilaahay baan qaldamina wax ka qaldantana in la buunbuuniyo maahina wanaaggiisa in la eegaba hado amba laga aamuso amba wixii lagu tari karaayo lagu taro. Hadday tabasho yari timid, rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo oo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aantiida halkan may fadhiyeen. War raggan waxa ma istaahilaan, wax ka wanaagsan bay istaahilaan. Ka daa, way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan, waad mahadsan tahay undheh. Mas'uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtami doonaa. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka laynala xisaabtamay? Nin wal oo xil hayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, annagu waxaa halkan u taagannahay marba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira. Askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaalana dacaadayn oo dacaayadda ha laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan waa inamadeennii, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadka judge baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu ku doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana meel codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku ridaa ku riday, isagii Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa. Laakiin ayaanaa ku milmin innagu, waayo innagu waxaynu nahay xaakimkii baynu nahay qarankaa ilaalinayay. Ninkii ku xadgudbanayana ka qabannahay ee xaq Ilaahay naga dooniyo xaq laynagu leeyahay. Shicibkiinu wudi jecel yahay, waxaad u haysaanna way og yihiin. Dowladduna waxba idaga hakran mayso, annaguna waxba idaga hakran mayno wixii aanu hayno. Inna korkiisa biyo kama hakrado. Markaan soo baxnayna madaxweynuhu waa soo salaamayo, waan idiin sheegnay. Waa aniga wasiirkaba waan la soo waan ka nimid oo waa taliyaheenni guud oo ciidanka qaran, ciidamada qalabka sidoo dhan. Markaan noqonayna madaxweynaha riboortka waa nuu sheegi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamed Caateeye ayaa ka warbixiyey safarka ay maalmihii u dambeeyey ku joogeen gobolka Sool iyo halkan oo ah degmada Tukaraq ee gobolka Sool dhacdana jihada bari ee gobolka, waana halka ay fadhiisimada u dambeeyay ku leeyihiin ciidamadu.
Ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan annagoo indha-indhaynayna marxaladooda iyo sida shaqadooda waajibkooda u haystaan ayaan halkan u imanay. Taasina waa mid annaga waajibaadkayga ka mid ah inaan la socono marxalad kasta oo ciidanku ku jiro. Ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan disbiliin leh, akhlaaq badan, sharaf badan, goobaha colaadana cadow ka guuleysta. Waxa weeye culayska ugu badan Wuxuu ku dhacaa ciidanka qaranka.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka SAAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.